Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aal caafimaad oo dadku ay isweydiiyaan, xilliyada qaarna ku abuurtay confusion, ayaynu doonaynaa inaynu yaro kala differentiate garayno ama aynu kala saarno oo aynu kala dhigdhigno. Su-aashaasi waxay odhanaysaa: haweenkuma waxay ku raaxaystaan marka biyuhu ay ka imanayaan xilliga gogosha iyo galmada lagu jiray, lamaanuhu ay xaajadaa gudanayaan, mise ficilka ninka ka imanaya iyo ficilka dhacaya iyo biyaha ninka ayay haweenaydu raaxo ka heshaan? Daraasad caafimaad oo arrintaa lagu dabagalay ayaynu doonaynaa, insha Allah, qaabkay daraasadaasi u dhacday inaynu sheegno. Haweenka iyo raggaba marka ay gogol samaynayaan ee gogosha ay kala gudanayaan, laba dareen baa kaca, isla markaana labadaa dareenba way ku jabaan gogosha. Kadibna waxa ay dareemaan nasasho iyo raaxo iyo farxad iyo caafimaad, intaaba way dareemaan marka dareenkaa kacay ay gogoshaas iyo galmadaa lagu jabiyo. Waata markaa macnaha samaysa ee guriga loo samaysto ee dadku ay isku guursadaan si markaa loo gaadho raaxadaas iyo macaanka iyo farxadda. Waxaa yimaado hormoono sida lagu helaa ay mararka qaar adag tahay, dadyow fara badanina ay dawooyin u isticmaalaan si ay hormoonada maruun loo kiciyo oo ay u helaan farxad. Hormoonka dopamine-ka iyo hormoonadaas la baxda ah ee ka qayb qaata farxadda ayaa yimaada marka gogoshu ay dhammaato, marka la istaabto, marka laabta la isgeliyo, marka la isdhunkado, marka ay gogoshu socotiyo marka ay dhammaato intaba. Haddaba waxa halka uu ka jiro confusionku ama wareerku halkuu ka jiraa waxay tahay: haweenaydu ma waxay ku raaxaysataa biyaha iyada ka imanaya, mise waxay ku raaxaysataa ninka? Ma ficilka biyaha keenaya ayay ku raaxaysataa, mise biyuhu marka ay kasoo baxayaan bay raaxada heshaan? Daraasaddu markaas dhinaca ay u badan tahay waa dhinaca ninka. Haweenaydu waxa ay ku raaxaysataa waa ninka. Phase-ka koobaad waxay ku raaxaysataa waa ninka, phase-ka labaadna waxay ku raaxaysataa biyaha kasoo baxaya. Sababta markaa daraasaddu ay priority-ga u saarayso inay haweenaydu ninka ku raaxaysato maxay leedahay? Waxay question maa gelinaysaa: haweenaydu haddii ay ficilka foosha xumee siigada samayso, biyuhu way ka imanayaan, laakiin raaxada gogosha ay ka helayso ee ninka ay ka helayso waa mid aada uga sarreysa oo aada uga badan. Dhowr qodob bay soo qaadanayaan. Dhowrka qodob ee daraasaddu ay soo qaadanayso haweenaydu inay ku raaxaysanayso ninka waxa kowka marka koowaad taabashada jidhka oo ah mid ay raaxo ka helayso. Marka labaadna xubinka taranka ninka oo ah mid ay raaxo ka helayso. Marka saddexaadna affectionka ama jacaylka xilligaas ay dareemayso ee ay dareemayso qof valuegeedu uu yahay mid fiican oo loo hamoonayo oo gogol lala sameynayo oo la jecel yahay, qaabkaas inay raaxo ku helayso oo psychologically ay markaa iyo emotionallyba ay raaxo u helayso. Arrinta kale ay soo qaadanayaan waxay ka mid tahay consequenceska ama resultiga ka dhalanaya ficilka markaa la sameynayo, haweenaydu ay markaas ay tahay mid wax fiican ama expectationkeedu uu wanaagsan yahay oo iyadana raaxo ay ka helayso. Waxa kale ay soo qaadanayaan haweenaydu qanacinta markaas ay ku qancaysay gogoshaas ee waqtiga dheer soconaysa ee xilliga dheer hawshaasi ay soconayso inay iyadana raaxo ka helayso. Sababahaas ayaa markaa waxay priority-ga u saarayaan inay haweenaydu waxay ku raaxaysataa ay tahay, waxay raaxada ugu faraha badan ay ka heshaa ay tahay gogosha ninka iyo galmada ninka. Waxaa kaloo ay soo qaadanayaan biyaha ninka laftooda inay yihiin kuwo ay raaxada ka helaysa marka jidhkeeda ay ku dhacayaan. Intaasoo dhan markay soo qaataan, waxa markaas ay ku soo ururinaysaa daraasadu haweenaydu inay biyaha iyada ka imanaya ee jidhkeeda ka soo baxaya iyo raaxada kale ee ninka dhinaciisa ka imanaysa Raaxada kale ee ninka dhinaciisa ka imanaysa iyo ficilkaas iyo hawshaa lagu guda jiro ayaa mid aada iyo aada uga badana bay tilmaamayaan. Taas markaas intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.